Daawadayaal, waxaan ku sugnahay bartamaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo lagu wada 29-ka bishan Diseembar in magaalada Muqdisho laga daahfuri doono tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo lagu furi doono maamul goboleedyada kale ah Galmudug iyo Hirshabeelle. Haddaba qaar ka mid ah shacabka u dhaqan gudaha degmada Balcad ayaa aragtidooda ka dhiibtay cidda u saadaalinaya sanadkan inay markaasi ku guuleysan doonaan koobka kubadda cagta maamul goboleedyada lagu daray gobolka Banaadir.
Magacayga waa Cabdiciise Aadan Cabdiraxmaan oo jooga degmada Balcad. Sanadkan guusha waxaan u rajeynayaa Hirshabeelle. Kulanka Jimcaha oo 29-ka Disembar ee la ciyaar rabto dhigeeda Galmudug, waxaan rajeynayaa in ay Hirshabeelle ku badin doonto 2-1, insha Allah. Sanadkan waxaan ku sugaynaa koobka degmada Balcad. Hirshabeelle guul.
Magacii waa Maxamed Muxudiin Ibraahim. Aniga qodeeda waxaan ka taageera maamul goboleedka Hirshabeelle. Aan cudeyna ka taageera inay guul ka gaarto tartanka kubadda cagta. Waxaan u saadaalinayaa inay guul wacan ay ka gaarto, khaasatan haddii marayna la xataa inay kusoo badiso hal ama labo, inay kusoo badiso Hirshabeelle labo, inay kusoo badisaa rajeynaa, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan cayaartooyda xulka ee Hirshabeelle. Waxaanu rajeeyaa guul, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeeynaa tookadan koobka inaan qaadayno, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. 5, 5-0, 5-0.
Sanadkan Hirshabelle waxaan u rajayn doonaa guul, bashbash iyo barwaaqo, insha Allah. Kulankii ugu horeeyey Galmudug aan u bixi doono, waxaan rajayn doonaa kolley inaan 3-0 ugu badin doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Kaafi Cabde oo joogo degmada Balcad. Insha Allah sanadkan waxaa rajeynayaa guusha Hirshabeelle oo ciyaarta hadda oo Galmudug ayaga dhili rabaan, insha Allah 3-0.
Anigoo ah Dalmar Cabdiqaadir Dalmar, waxaa ku noolahay degmada Balcad, gaar ahaan Hirshabeelle. Waxaa guul u rajeynayaa Hirshabeelle inay koobka nagu keenaan iyo inay degmada aan ku cabno biyaha hubiga oo koobka oo Banaadir naga soo qaadi doono, insha Allah. Kuleen waxaa rajeynayaa guul, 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 in badan inay guul sameeyaan. Waxaa waa lagu baahan sportiska ku xisaabsan Hirshabeelle. Waxaa la rabaa maamulooyinka inay insha Allah inay guul koobka nagu keenaan degmada Balcad, insha Allah. Waxaan rajeynayaa guul, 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 insha Allah. Ciyaarta ugu horeyso ee leedahay sida umaleynaa jimacdihii, waxaa u rajeynayaa saddex guul u rajeynaya, insha Allah. Hirshabeelle guul, insha Allah.
Barakaatu. Aniga waa magacayga Xasan Taliya Xasan Muuse oo joogo degmada Balcad, dhalinyarada Balcad ku nool oo ka mid ahay. Kalkan jimcada kulanka weyn oo jimcada bilaabo doono, waxaa taageersanaa ciyaarta Hirshabelle inay koobka qaatay ay rajeynayaa oo farxad oo la ooyi doono, insha Allah.
29-ka bishan Diseembar ayaa magaalada Muqdisho laga baastami doonaa tartan kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoona maalmo qura ay ka harsan tahay. Bulshada degmada Balcad ayaa haddaba rajaynaya inay koobka ku guulaystaan maamulada iyagoo ay taageeraan. Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.